Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabiriye iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo carruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxau ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha gobolka Banaadir dhammaantood iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan, Allaha u naxariisto. Gacan ka xag daran ayaa dishay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miiqaamkiisa gaadhno, wakhtigeenna ay timaado. Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu u magacaabay inaannu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno. Saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allahu waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu barordiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka. Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.